لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24 ee Suuratulxaaqa. Waxaa inoo soo socday aayaadkii Allahu kaga waramayay subxaanahu wa tacaala qiyaamadu marka ay dhacdo iyo sida loo kala baxayo iyo cid walba abaalka Ilaahay agtiisa ay ka helayso. Waxaa inoo soo dameeyey aayaadkii Ilaahay uu kaga waramayey qofka ehlu jannaha ah oo kitaabkiisa midigta laga siinayo, dabadeedna aada ugu farxaya kitaabkiisa waxaa ugu qoran, rayrayntii dad darteedna ehlu jannihii kale ama dadkii kale ku odhanaya: "Wardadow, bal kitaabkayga ila arka oo khayrka iigu qoran akhriya." Markaasuu ka sheekeynaya waxa wanaagga uu ku helay oo ah adduunyadii markuu joogay inuu hubay una shaqaysan jiray maalinta qiyaamada in la xisaabinayo. Markaa kadibna Ilaahay wuxuu inoo soo sheegay nicmada iyo barwaaqada Ilaahay uu siinayo. Waxaa inoo soo dameysay dadka in lagu odhanayo: "Kuluu, cuna, washrabuu, caba, hanii'an, xaalaatihiin kuwa lagu bogaadinayo oo ku ammaanan oo loogu, maxaanku yidhaahdaayey, tahniyeynayo nicmada la idin siiyey. Nicmadaasna waxaad ku hesheen iyo bogaadintaas bimaa aslaftum, wixii aada hormarsateen sababteeda, fil ayaami, ayaamihii, alkhaaliyati, adduunyadii ku tegey, oo caqiidadii wanaagsanayd iyo camalkii saalixa ahaana. Halkaana Ilaahay wuxuu kaga waramayaa kaafirkii isaga kitaabkiisa biixda laga siiyey iyo balaayada ku dhacaysa. Wa amaa man qofkii uutiya la siiyey kitaabahu, kitaabkiisa, bishimaalih, biixdiisa laga siiyey, fayaquulu, isaguna wuxuu odhanayaa ku calaacalaya: "Yaa laytanii, shallaytadaydiyey, lam uuta, la ima siiyeena, kitaabiya, ay kitaabii, alla kitaabkayga haddaan laba isiin lahaaba, balaaya ha qaadatee, haddaan kitaab laba isiin lahaaba saasa i ficnaan lahay." Saasuu ku calaacalaya. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: "Yaa laytanii, shallaytadaydiyey, lam uuta, la ima siiyeena, kitaabiyah, kitaabkaygii, walam adri, maba ogaadeenba, maba ogaadeena, maa xisaabiya, xisaabteedii waxay tahay, allah haddaananba ogaan lahaaba. Yaa laytahaa, geeridii aan soo maray shallaytadeediiyey, kaanat, ahaan lahayda, alqaadiya, midii ii dhammaysa oo nololiba aanay iiga damayn. Alla geeridii aan soo maray hadday ahaan lahayd." Markaasaan haddii kitaabna la siiyeen, xisaabna aanu ogaadeen siduu ku dhintay haddaan laga soo nooleeyeen. Taasuu ku calaacalayaa marka: "Alla dhimashadaan dhintay haddaanan kaba soo noqdeenba, ay noqon lahayd tii ii dhammayn lahaydoo nololiba aanay iiga damayn." Yaa ka yeelaya hadda? Wa amaa man uutiya, qofka la siiyo, kitaabahu, kitaabkiisa, bishimaalih, biixdiisa laga siiyo, fayaquulu, wuxuu odhanayaa ku calaacalaya: "Yaa laytanii, shallaytadaydiiyey, lam uuta, layma siiyeena, kitaabiya." Marar badan baynu soo marnay hadan, haa u sagti baa la yidhaahda, oo waxaynu ku soo marnay kitaabiyahdii hore, mulaaqan xisaabiyah baynu kusoo marnay. Hadda kitaabiyah mar kalaan haynaa, xisaabiyah mar kalaan haynaa, qaadiyah waa haynaa, maaliya, suldaaniya. Haahaas haa u sagti baa la yidhaahdaayo waa lagu istaagaya, intaa unbay kordhinayaan. Kulligood waxay u idaafiisan yihiin mutakalimka. Waa kaas maaliya iyo maali iyo xisaabiya, xisaabiya oo kale wey. Waa ka markaynu soo marnay xisaabiya, kitaabiya, kulli ya-dii, maxaanku idhaahdaay, mutakalimka ayaa ay u idaafaysan tahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala, wuxuu odhan doonaa: "Walam adri, ma ogaadeena, maa xisaabiya, ay maa xisaabi, xisaabtayda waxay tahay haddaananba ogaan lahay. Yaa laytaha." Hadaas waxay u noqonaysaa geeridii uu soo maray. Geeridaan soo marayay, shallaytadaydiiyey, kaanad ahaan lahayda, alqaadiya, midii ii dhammaysa. Maa aqnaa, muxuu deeqay, canii, aniga xaggayga, maaliya, ay maali, xoolahaygii maxay tareen? Ama naafiyaba ka dhig. Maa aqnaa, ma difaacinoo ma tarin, canii, aniga xaggayga, maaliya, xoolihii badnaayo adduunyada aan shaqaystay, wax alla abuurtay ima tarin.
Halaka, waa halaagsamay, cannii aniga xaggayga, sultaaniya, madaxtinimadaydi, boqortinimadaydii, suldaannimadaydii meel ay madhay iyadana lama hayo. Ama xujadaydii adduunka aan xujada ka dhigan jiray, isagoo kaafira wuxuu leeyahay wixii meel allaale meelay mareen maanta lama hayo. Halaka, wuu baaba'ay, canii aniga xaggayga wuu iga halaagsamay, waxba kama hayo, sultaaniya, madaxtinimadayda. Markaas Ilaahay wuxuu ka waramayaa gaalkaas sida loo cadaabay. Ilaahay wuxuu odhanaya, malaa'igtii baa lagu odhanaya, khuduuhu, qabta, oo faqulluuhu, jeebayaa la odhanaya. Qulliga waataynu soo marnay, waa jeebada ama silsiladda gacmaha iyo surka la isugu xiro, taa ku jeebeeyaa la odhanaya. Khuduuhu, qabta, oo faqulluuhu, jeebeey, gacmaha iyo madaxa isku xira. Uma dabadeedna aljaxiima, naarta jaxiima, salluuhu, geliyaa la odhanaya, naarta jaxiima geliyo ku guba. Uma dabadeedna fii silsilatin, silsilad dhexdeed, silsiladaasoo darcuhaa, cabirkeedu, 70 diraacan, 70 dhudhun uu yahay, faslukuuhu, geliyaa la leeyahay. Cadaabka lagu cadaabayo qeyb ka mida laynoo sheegaya. Silsilad xooggeeda Ilaahay og yahay oo dherarkeeda, darcigu waa dherarkiibaa layidhi, lagu sheegay 70 dhudhun ayaa waxaa la odhanayaa geliya, dabadaa laga gelinayaa, markaasaa afka laga saaraya, markaasaa ehlunaarkii sida tusbaxa oo kale loogu taxaya. Ilahay baan ka magangalay subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeedna fii silsilatin, silsilad dhexdeed oo darcuhaa, dherarkeedu, 70 diraacan, 70 dhudhun uu yahay, faslukuuhu, geliyaa la odhanaya. Muxuu ku mutaystay marka cadaabkan? Wuxuu ku mutaystay ayaa si kooban la inuu ku sheegaya. Innahu kaas kaana wuxuu ahaa adduunyadii markuu joogay laa yuuminu, midaan rumaynayn, billaahi, Allah ma rumaynayn, allihii alcadiimi ee weynanka badnaa. Allaha weyn adduunyada markuu joogay ma rumaysnayn. Macnaha hadduu xataa rumaysnaa, rumayn wax taraysa ma jirinoo Ilaahay keligiis caabudi mayn ee mushrik buu ahaa ama kaafir Allah diidan buuba ahaaba. Innahu kaas kaana wuxuu ahaa adduunyadii laa yuuminu, midaan rumaynayn, billaahi Allah allihii alcadiimi ee weynanka badnaa. Walaa yaxudu, kuma boorin jirin dadka, calaa tacaami lmiskiini, miskiinka in la quudiyana dadka kuma boorin jirin. Mar hadduusan waxa la bixiyo odhan jirinna, isaguna haddee wax ma bixin jirin. Qofkii wax bixiyaa dadka wax bixiyuu ku yidhaahda. Haddaad aragto qofle dadka yaan waxba la bixin, isaguna waxba bixiyaho, waxa weeye waa shaxiix, waxba aanay ka dhicin. Marka waad aragtaa caqiidadii kadib waxaa lagu eedeeyey bakhiilnimo, la-iin buu ah, isna waxma bixin jirin, in wax la bixiyana ma ogolay. Walaa yaxudu, ma boorin jirin, calaa tacaami lmiskiini, miskiinka in la quudiyo dadka kuma boorin jirin. Allah wuxuu yidhi: falaysa, uma ahaanin, lahu kaas, alyowma, maanta, haahunaa, meeshaanoo naarta ah, kuma leh, xamiimun, mid u diirnaxaya, wax xigta ah ama maxaanku irahda u diirnaxaya oo u naxariisanaya meentaa meeshaan maanta kuma haysto. Falaysa, uma ahaanin, lahu kaas, alyowma, maanta, haahunaa, meesha waa qiyaame ah, xamiimun, mid xigto ah u diirnaxayo qaraabo u ah kuma haysto oo heli maayo, cid waxta dhamcanaa heli maayo. Walaa dacaamun, cuntana kuma laha meeshaas, ilaa min khisliinin, milil mooye. Khisliinku waa mililka ka baxa carunka ehlunaarka ka baxa, cuntana taasaa u ah. Waa ka markii nabarku uu hurgumo malaxda iyo quranka ka baxa ayaa qisliin la yidhaah. Walaa dacaamun, cuntana uma sugnaanin, cunto kuma leh, ilaa min khisliinin, milil mooye. Laa yaakuluhu, qisliinkaa ma cuno, ila alkhaati'uun, kuwii gafay mooye. Gafka weliba kuwii ku talagalay shirkiga iyo macaasida si mutacamid ah oo toos ah kuwii ugu dhici jiray, kuwaa unbaa waxaa cunayaho lagu cadaabay. Laa yaakuluhu, qisliinkaas cuni maayo, ila alkhaati'uuna, kuwii gafi jiray mooye. Allah wuxuu yidhi: falaa uqsimu, laadaana waa tii silada ahayd, ay fa uqsimu, waxaan dhaaranaya oo waxaan ku dhaaranaya, bimaa tubsiruun, dadow waxaad arkaysaan, iyo wamaa laa tubsiruun, iyo waxaydaan arkaynba waa ku dhaartay. Waa adduunkii oo dhan, ilaa adduunku wuxuu qaybsamaa wax la arkayo iyo waxaynaan arkay.
Wax kasta ayaa Ilaahay ku dhaaranaya. Falaa uqsimu ay fa uqsimu, waa dhaaranaya, bimaa tubsiruuna, waxaad arkaysaan, iyo wamaa laa tubsiruun, waxaydan arkayn. Culimada qaar baa waxay yidhahdeen laada waa shaqaynaysa, macnuhu waxaa weeye dhaaran maye, maxaa yeelay dhaarba meeshaan looma baaha. Waxa lale wixii Ilaahay ka warramaa in loo dhaarto ma loo baahna xaqiiqa weeye. Maxaa loo dhaaranaya? Waa kan innahu qur'aanku laqowlu rasuulin, rasuul akhrintiisu weeye. Qowlkan bimacnaa alqiraa'a watilaawa weeye. Maxaa yeelay qur-aanku asal ahaan waa qowlkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin rasuulka Ilaahay xaggiisa looga soo dhiibay. Innahu qur-aanku laqowlu rasuulin, rasuul miduu akhrinayo wey, rasuulkaasoo kariimin, wanaagsan oo sharaf leh. Rasuulkaasi kee yahay? Waa Nebiyullaahi Maxamed waa la yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa malaku Jibriilna waa la yidhi. Maxaa yeele malaku Jibriilna qur-aanka Ilaahay buu ka soo qaaday oo rasuul buu ahaa, nebigaana loo keenay sala allahu calayhi wasalam. Labaduba marka qur-aankii way akhrinayaan. Wamaa huwa, ma aha qur-aanku, biqowli shaacir, shaacir hadalkiis ma ah. Qur-aanku wuxuu yaab ku leeyahay hadda labadaa qowl isku macno ma ah. Qowlka horena bimacnaa atilaawa waalqiraa'a wey, qur-aanku rasuul miduu akhrinaya wey, laakiin qowlkaani waa hadalkii dhabta ah oo macnaha qur-aanku ma aha miduu keenay oo ku hadlay qof shaacir ah oo gabayaa ah. Wamaa huwa, ma aha qur-aanku, biqowli shaacirin, nin gabyaa ah hadalkiis ma ah. Qaliilan waxaa qaliilan maa, waxaa yar oo yar dadow, tu'minuun, inaad rumaynaysaan. Mar badan baynu soo marray jumladan oo kale oo qaliilan waa tii laga sifeeyey ee master maxduufaho meeshaa kugu jira, ay tu'minuuna iimaanan qaliilan maa, waxaad rumaynaysaan rumayn aada iyo aada u yar. Maadu waa litakiidi alqila. Walaa biqowli kaahinin, kaahin curaafayste waa dadka qeybka wax ka sheega oo shayaadiintu ay ku shaqaysato ayaa kaahin la yidhaahda. Walaa biqowli kaahinin, curaafayste hadalkiisna ma aha qur-aanku. Qaliilan maa, waxaa yar oo yar dadow, tadakaruun, inta aada waana qaadanaysaan ayaa aada iyo aada u yar. Qur-aanka waa nimankii gaalada de waatay ohan jireen waa shaacir baa alifay oo shaacir warkiis weeye, ama nebigu waa shaacir. Mar waatay ohan jireen waa kaahin warkiisao nebigaa kaahin ah. Wixii o dhan baa meesha laga saaray. Muxuu yahay qur-aanku marka? Xaggee ka yimi? Tanziilun huwa, qur-aanku xaqiiqadiisu waa tan, tanziilun dejin weeye laga soo dejiyey min rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan allihii rabbiga u ahaa xaggiisa mid laga soo dejiyey weeye. Tanziilun soo dejin weeye qur-aanku min rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan allihii rabbiga u ahaa xaggiisa laga soo dejiyey, waa hadalkii Ilaahay. Walow taqawala, hadduu been abuuran lahaa Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, calaynaa korkayaga, bacda alaqaawiili, beenaha gabolkood, wararka gabolkood hadduu nagu been abuuran lahaa oo nebigu qur-aan Ilaahay xaggiisa looga soo dhiibin oo Ilahay xaggiisa laga soo dejin uu odhan lahaa waa qur-aan oo Ilaahay xaggiisa layga yiri, arrinta haddayba dhici lahayd maba dhacdeene, maxaa dhici lahaa? Walow taqawala, taqawala bimacnaa iftaraa wey, hadduu been abuuran lahaa calaynaa korkayaga bacda alaqaawiili, ee wararka ee beenta ah gabolkood hadduu nagu been abuuran lahaa, la akhadnaa, waxaanu ku qaban lahay, minhu nebiga xaggiisa waxaanu ku qaban lahay, bilyamiini, midigtaan ku qaban lahay, macnaha waa ciqaabi lahayn wey. La akhadnaa, waxaanu ku qaban lahay, minhu xaggiisa, bilyamiini ay bilquwa waa layidhi. Yamiin midigtana waa la yidhi, maxaa yeelay qofku waxau rabo inuu xoog u qabto midigtuu ku qabtaa. Macnaha Ilaahay waa ciqaabi lahayn baa Ilaahay ujeedaa subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeedna laqatacnaa, waxaanu jari lahay, minhu nebiga xaggiisa, alwatiina, xidid wadneedka ayaanu goyn lahay, xididka wadnaha dhiiga ka soo qaada oo jirka gaarsiiya oo qofka haddii la gooyo nolole aanu u harayn, kaasaan goyn lahayn baa Ilaahay. Macnaha waa halaajin lahayn, waa dili lahayn, saasaa Ilaahay. Sidaa daraaddeed arrintaas maadaama aanay dhicin oo nebigu uu nabdoon yahay, ee uu caafimaad qabo, khayrkiisa dacwadiisa uu wato, wuxuu ka hadlayaa waa xaq.
Qur-aankuna waa kalaamkii Ilaah. Uma dabadeedna laqatacnaa waxaanu jari lahayn minhu nebiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam alwatiina, xidid wadneedka ayaanu goyn lahay. Famaa minkum, markaasna idinka mid ma aha, min axadin, axadna idinka mid ma aha. Maada isimkeedii ayaa halkaa dhacay. Famaa minkum, idinka mid ma aha, min axadin ay axadun, qofna idinka mid ma aha dadow, canhu nebiga xaggiisa calayhi salaatu wasalaam xaajiziina, kuwa xijaabaya ah oo difaacaya ah. Cid macnaha idinka idinka mid ah oo nebiga naga dhicin kartaana idinkuma jidho. Haddii Ilaahay u damo inuu ciqaabo, cid usoo gurmanaysa oo Ilaahay ka xigsanaysa idinkuma jidho. Famaa minkum, idinka mid ma aha, min axadin ay axadun axadna canhu xaggiisa xaajiziina, ilan axadkaasa iska jamac xambaarsane, xaajiziina kuwa difaacaya nebiga, bimacnaa maaniciina, cid naga difaacaysana idinka mid ma ah. Wainahu, qur-aankii baa loo soo laabtay mar kale xaqiiqadiisa iyo ammaantiisa, latadkiratun, waano weeye oo lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanaya ayuuna waana u yahay qur-aanku. Wa innaa anaguna la naclamu, waanu ognahay, anna minkum, dadow inay idinka mid yihiin, mukadibiin, kuwa qur-aanka beeninaya oo badan inay idinka mid yihiin waa ognah. Waa digniin iyo hanjabaad wey, macnaha waana la ciqaabayaa wey. Wainahu qur-aanku la xasratun, qoomamo ayuu ku yahay, cala alkaafiriin, kuwa gaalada ah. Maalinta qiyaamada ayay ka qoomayn doonaan. Allah, qur-aanka haddaanu rumayn lahayn, haddaanu raaci lahayn, haddaanu ku dhaqmi lahayn, markii naarta iyo cadaabka ay arkaan markaasi qur-aankii ay ku qoomamaynayaan. Wainahu qur-aanku la xasratun, qoomamo ayuu ku yahay, cala alkaafiriin, kuwa gaalada ah. Ama adduunkayba ka qoomamaynayaano markay qur-aankii xujo u waayaan oo waxay kaga hor yimaadaan ay waayaan, waa murugoonayaan, waa qoomamaynayaan. Wainahu qur-aanku la xaqu lyaqiin, ay lalxaqu alyaqiin, xaqa yaqiinta ah oo la hubo weeye. Hadda ka hor baynu soo marnay cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin siday u kala xoog badan yihiin. Cilmulyaqiin waa waxaadan weli arag laakiin aada ogaatay oo aada hubtid. Caynulyaqiinna waa waxaad aragtay oo sidaa ku hubsatay. Xaqulyaqiinna waaba ku dhex jidhaaba, wax shakiya male. Markaas qur-aanku marka darajatulxaqulyaqiin buu joogaa. Wax lagu dhex jiro la wada arkayo sida ay yaqiin u yihiin, saasoo kale ayaa qur-aanku yaqiin u yahay. Fasabbix nasah bismi rabbika, rabbigaa magaciisa nasah. Subxaana Allah, subxaanaka allahuma bixamdika, sidaa dheh. Fasabbix, huf oo Ilaahay ka nasah wax kasta oon laag u ahayn, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa, rabbigaagi isimkii, rabbigaagii alcadiimi ee weynanka badnaa. Wabilaahi towfiiq. Waqtigii may wax yar baa inoo haray, aan ku darayna haddii lahayn. Suurat lmacaarij. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sa'ala saa'ilu bicadaabin waaqic lilkaafiriina laysa lahu daafic. Suurat almacaarij iyaduna waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 44 aayadood oo aayaadkeeda ayaa koob kooban. Allah wuxuu yidhi: sa'ala, waxa uu dalbaday. Sa'ala meesha bimacnaa alaba wey ama dacaa, waxa uu ku ducaystay. Saa'ilun, mid wax dalbanaya, bicadaabin, cadaab ayuu dalbaday, cadaabkaasoo waaqicin, mid ku dhacaya ah mar walba, lilkaafiriina, kuwa gaalada ah. Laysa, uma sugnaan cadaabkaa markuu dhaco, lahu, cadaabkaasna, daaficun, wax difaaci kara, min Allah, Ilaahay xaggiisa wax ka difaacayaana ma jiraan. Allihii dilmacaariji, jaranjarooyinka iyo darajaadka sare u saaxiibka ah. Aayaadkan waxay ka hadlayaan oo lala yaabaya nimankii gaalada ahaayo markay xaqa diidaan odhan jiray: cadaabka la sheegayo ha naloo keeno, mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Waa ka markay odhan jireen: cadaabkii maa la soo dejiyo, allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa aw itina bicadaabin aliim, cajilana qitana qabla yowmi alxisaab, iyo aayaadkii la midka ah kuwa yidhi ayaa laga waramay, kuwaasa lala yaabay. Sa'ala, waxaa dalbaday, saa'ilun, mid dalbanaya ayaa wuxuu dalbaday, bicadaabin, cadaab, cadaabkaasoo waaqicin, kolleyba ku dhacaya, Lilkaafiriina, kuwa gaalada ah. Cadaab kolleyba usoo socda buu leeyahay haliisoo hormariy, oo kolley waa ku dhacayaa. Muxuu u dalbanaya? Caqli xumo wey. Laysa uma sugnaanin lahu cadaabkaas daaficun, wax difaacaya oo diidaya ma jiraan, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa markuu soo dejiyo cid ka hortegi ka dhah oo diidi ka dhah ama difaaci ka dhah ma jidho. Allihii dilmacaarij, almacaarij bimacnaa addarajaat waa lay, almacaarij bimacnaa asullam waa lay, oo Ilaahayna darajaad sare waa leeyahay, jaranjarooyinna Ilaahay waa leeyahayo. Dee samadu jaranjarooyin aynan arkayn ayaa lagu koraa oo malaa'igtu ay ku korayaan, ay ku soo degayaan, kuwaasna waa la yidhi. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.